Madrasada Al Iimaan ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad qalinjibina u qabatay arday xifdisay Qur-aanka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, maamulka maxadka, waalidiin iyo marti sharaf. Sheekh Cumar Garweyne, Sheekh Bashiir Axmed Aadan Abu Nucmaan, Doctor Cabdishakuur Abu Caaisha, Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley, Macalin Faarax Cabdi Cigaal, Sheekh Axmed Kaahiye ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala, allihii islaamnimadana siiyey oo qur'aankana siiyey, xalaawat alqur'aan, macaanka qur'aanka iyo dhadhankiisa. Allaha noo furo, Allaha noo macaaneeyo qur'aanka. Runtii waa farxad aad iyo aad u weynin badan dhallinyaro qur'aanka xifdiyeen, kalaamka Ilaahay xifdiyey subxaana wa tacaala, ku soo biiray min saadati albashar inay noqdaan. Saadat albashar waayo yaa ka sarreeya qof kalaamka Ilaahay xifdiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa dhallinyarada cardunka ah oo iyagoo yaryar kalaamka Ilaahay xifdisiiyey subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay, dhallinyaroy, nicmo weyn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka waxaad maanta xaflada la dhigaya idinka agta, laakiin runtii haddaad ogaan lahaydeen qiimaha aad leedihiin haddaad ku socotaan kalaamkaas Ilaahay ood xifdideen, ku sii dadaashaan oo hore u sii socotaan, waxaad Ilahay agtiis ka leedihiin subxaana wa tacaala, yacnii farax aan qof uusan farxin, madaxweyne farxin oo ra-iisul wasaare farxin oo cid faraxday aysan jirin ayaad farxi lahaydeen. Maalqabeen uusan farxin, oday dhaqameed uusan farxin, wax farxa aysan jirin ilaa dadka adinka idin la midka ah maahe ayaad farxi lahaydeen. Qof haddii uu dadaalo oo sidaas waddadaas ku socdo oo uusan soo laalaabanin, loo ballan qaaday in la leeyahay maalinkii qiyaamaha dhibka weyne dhaco, dadkii ay kala baxaan, qaar janno aadaan, qaarna naar aadaan, acaadana Allahu min annaar, la leeyahay adigu dadka weliba jannada dadka galay waad ka sii sarraysaha, kor ayaa loo geynayaahe, iqra' wartaqi, jarjaradan kor, qur-aankana bilow, meesha kugu dambayso jaranjaradaas ku dhammaato waxa weeyaan ay kaaga dhammaanaysaa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda kugu dambaysa. Weliba ma aha boobsi iyo ma jirto, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, saad adduunka u kala dhigdhigi jirtay. Wiilashii halkan qur-aanka hadda noogu aqrinayay oo ragga mutakharijiinta ka mid ah, hadday sidaas mar walba u akhriyaan, qiradaas iyadaa daa'imaan, waxaa u taalla sidaas iyada ah.
Qur-aanka qiso ayaa lafta hadda isaga soo kay dhacaysa oo runtii markii aan arkay ardada yaryarka qur-aanka xifdiyeen iyo intaan u diyaarsanbaba, qiso dad qur-aanka aan oqoon ku dhacday hadda ka hor. Ninbaa wuxuu u yimid baa la yidhi nin, markaabuu yidhi, "War hebelow, maa dukataa?" Kolkaabuu yidhi, "Maan dukado." "Oo maxaa dhacay?" "Qur-aanan ku dukadaba garan mayo." Faatixadou baray baa la yidhi. Marka faatixadaa ku duko oo ka tegey. Mid kalea u yimidoo, "War maa dukataa?" "Haa." "Oo maxaad akhrisaa?" "Faatixada uun baan akhriyaa." "Wax kale garan maysid?" "Maya, iyada uun baan ku dukadaa." "Suurad sahlan baan ku barayaa ee faatixada ka bacdi akhri iyada." Suuratu Ikhlaas oo qulwallow bara baa la yidhaahdaa. Marka ninkaasi faatixada iyo qulwallow ku dukadaa, wax kale garan mayo. Isagiiba wuxuu arkay mid aan dukan. "War maxaa dhacay?" "Dee waxaan ku dukado garan maayo." War wuxuu idhi, "Anaa laba suuradood haystee, mid baan kuu hibaynayaa taa ku duko." Qulwallo u hibeeyaa la yidhi, qulwallow baray, ku duko. Ninkaa qulwallo unbuu ku dukadaa. Isagii marka bis mar hadduu hibeeyey, faatixadii unbaa u soo hartay. Kii baray baa u soo laabtay isagoo yidhi, "War haye, labadii suuradoo ka horna ma haysaa?" "May, mid baan haystaa," uu yidhi. "Oo tii kale qulwalle aawe?" "Midaan waxba oqoona arkayo isagaan u hibeeyey," buu yidhi, "kaabaa ku dukada. Aniga faatixa unbaa igu soo hartuu yidhi. Hadda yacni meeshuu jahliga iyo oqoon darradu ay ka gaartay dadka soo maray adduunka qaar ka mid ah. Haddana alxamdulilaahi dee qur-aankii arday yaryar Xifdiyeen, tajwiid ku akhrinayaan, runtii waa wax Ilaahay looga mahadnaqo.
Waxaan joogay waddan waddamada Carabta ka mid ah oo masaajid aan ka tujin jiray, nin culummada ka mid oo taxfiid ku hayay. Ardada markuu casharka yidhaahda ka baxa, ayay qaarkood waxay dhihi jireen: "Yaa ustaad, ana fi ayi suura? Ustaad, suuraddee baan ku jiraa? Yaa ustaad, amsi eesh actaytani? Shalay maxaa i siisay oo casharkii ay siisay shalay muxuu ahaa?" Maantayna waxaa weeye wiilo dhallinyaro ah oo 10 jiro iyo ka agdhow ayaa sidii Sheekh Maxamuud Khaliil Xusari oo kale noogu akhrinaya. Marka waa fadlu min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nagu manaystay, aan ku mahadinno.
Wiilasha iyo gabdhaha ayaguna in loo dabaaldego maanta mutaystay. Ilmo badanaa la dhalaa, laakiin kuwan waa ka duwan yihiin. Maanta mar labaad ayaad dhalateen. Insaanka adduunyada markuu ku soo biirayo waa maalin taariikhiya oo culus, maalinkuu ka baxayana waa ka culus tahay. Maalinka la isa soo saarayo, Ilaahay lasoo hor istaagayana waa ka sii daran tahay. Sidaa darteed baa "Wassalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya." Waalidiintiinnii idinka hooyo aabba idiin ahaa, waalidiin kalaa ku soo biiray oo ruuxda xaggeeda waalid idinkugu ah, Qur-aankay idin bareen. Waxaan si gaara maaragtay ugu sii mahadcelinayaa imaamka iyo sheekha masjidka oo hadda Sheekh Cabdiqaadir oo dhegta iigu sheegay oo yidhi wiilashii hadda aqrinayay yaa mid ka mida ayaa maaragtay ugu jira. Marka kuwa aada ruuxdooda aabbo u tahay iyo kuwa Ilaahay adiga uu kaa soo beerayba maanta inaad u dabaaldegaysaan waa maalin farxadeed.
Imisaa maanta tamaninaysa Qur-aanka inay xifdiyaan, Qur-aanka inay bartaan? Ciyaalka yararkaasay u akhrinayaan inay u akhrinayaan, imisaa jecel? Imisa ayaa jecel? Aniga hadda ka hor qiso waxaa igu soo gaartay sheikheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa maaragtay markuu dhinacaas Khadar iyo ka yimiday ayaa wuxuu yidhi lacag buu keenay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu u qeybiyey dadka xufaadda ahaa. "Lacagtan ma garanaysaan?" buu yidhi. "Anuu jeebkayga idinkama siinine, niman qadariyiin ah oo jecel Qur'aanka inay xifdiyaan oo Qur'aankii uu ku adkaaday ayaa ii soo dhiibay," buu yidhi. Markaasi waxay yidhaahdeen buu yidhi, "Xufaadda Soomaalida inta u geyso ha noo soo duceeyaano in uraahi maaragtay Qur'aankii maaragtay Ilaahay uu noo sahlo."
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha madrasada Al Iimaan, Macalin Cabduqaadir Maxamed Abuubakar Maracadde.
Madaarisul Iimaan waxay furan yihiin muddo 7 sano ah. Masaajidka intuu furan yahay ayay madaaristana furan tahay. Xarunta lagu bilaabay waxay ku taallaa KBB, masaajidka Sheekh Cali Suufi eriyadiisa. Waxaa asaaska koowaad u dhigay Ustaad Cilmi Salaad Colow iyo Sheekh Cabdulwahaab Aadan Mataan iyo Xaaji Badrudiin Ciise Xaaji oo maamulka sare ee masaajidkan ah. Guud ahaanna madaaristaas ahdaaftooda ugu weyn waxa weeyaan inay soo saaraan jiil Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala, carab saxan inta karaankeenna ah, annagoo la kaashanayna macallimiinteenna, mashaayiikhdeenna iyo quraada magaalada ee macruufka ah. Taladooda iyo tusaalahooda ayaan ku soconnaa bixamdi illaahi albaari. 7daas sano toddoba dufco, ee toddobada dufco ee soo baxay, dufcadan ay ugu dambaysay, sanad walbaa dad ayaa noo soo baxayey.